Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan khiyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale, maasha Allah. Waa cashir kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada, welcome, welcome. Haye, ama inta aan joogno ama Maamowaanay saaxiibada aan joogno, meel walboon joogno, Allaha nagu nabad yeelo. Dhiirigelinta waa isla halkeedii, halkaas ka sii wada, sii jiida. Soo dhawaada. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Su-aalaha qabtaan badi waxaan idin dhahaa waa wax u baahan dabiib iyo daryeel, duca dabadeed. Soo dhawaada. Haye, su-aalo badanaa laga qabaa, ila garo xibinta taranka iyo howlaheeda. Waxaana lagu qiyaasaa inaan nahay dad aanan ahayn active. Raximkuna wuxuu rabaa activity. Sababta hadda loola yaayaaban yahay waxay tahay markii la yaraa, waa adigu dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 20 sano, dhalinyaradu inta badan waa active. Marka yaraantii iyo activenimadii ayaa suurto gelisay inuu dhiigga caadada saxsanaado. Gabdhaha qaarkooda hadda waxay dhahaan shaqadan haayaa active ah, shaqo ororod badan oon socod badan maalintii helayo baan ka shaqeeyaa, haddana waxba iima kala socdaan. Taas waxay ka micno tahay hormoonkii shalay markaa yareed kuu hiilinayay baa meesha ka baxay, asigaasoo u baahan daryeel, ka warqab, ku xisaabtan leebeladiisa, u diyaari dheef badan. Taasu qaata iyo wixii lamidaba. Okay, soo dhawaada, welcome. Hubaal, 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 gabdhuhu way dhalma dhigaan ayadoo caafimaadkeedu xataa wacan yahay. Waxaa ku timaada da la yiraahdo biological time, waa waqti soconayo, saacad camal u soconayo, gudaha raximkana ku jiro, like gudaha hormoonkaaga, dareenkaaga, difaaca jirkaaga, systemkaaga o dhan ula socdaa. Da-deena ku xiran tahay, waa saacad soconayso. Adigoo dadaalayo, dabaal tagayo, masaaj sameynayo, caloosha bixinayo, daryeel badan cunayo, happy ah, dad iyo buuq iyo muran iyo dood iyo eed iyo habaar iyo balaayo dhanba ka leexday, Ilaahay talada saartay, cunayo, cabayo, wax kasta oo gabar jirkeeda qurux ka dhigana sameynayo, way kaa daba imaanaya. Waayo dumarka jirkooda siduu Ilaahay u sameeyey baa ah inay dhalmo dhigaan, laakiin fursadaa jirto, fursadaasaana dhaafto. Ka daba orod iyo u dadaal iyo isbeddel iyo farax iyo xoogaa iska kaaya dardartaa. Marka taasna ku qalbi qanca. Haye, qaybta su-aalahan galaynaa Ilaahay idankiisa. Waqti ma jiro, maanta waa Sabti, Sabtigadana waa howlo badan tahay. Haye, cashiro badanaa caawa jidka kusoo jiro. Caafimaad Allah idin kugu dara, aamiin. Soo dhawaada, waa barnaamijkii ardada, si guud iyo si gaarba. Insha Allah dhiirigelinta ku nasta. Wax allaala waxaa naftiina u qaban kartiin ama ka bedeli kartiin ama kusoo kordhi kartiin, fadlan durbaba doonta insha Allah. Haye, waayo waqti ma jiro. Annagu rag maahin oo raggu dama dhalma dhigaan, si kasta iskaga laaglaagsan karaan ayaga, annaga ma sameyn karno saas. Annaga waqtigii waayaha naga daba yimaado. Allaha noo kasa inaan ka faa'iidaysano da'ba da'da kale oo aan ka hayno tabar. Okay, riximka oo dhan waa su-aal, yaa waa su-aal salaan ka bacdi. Habaryaray macaaney, riximka oo dhan waxaa iga qaatay cilada loo yaqaano ama waxaa ku wada faafay, qaata waxaa laga wada ku wada faafay cilada loo yaqaano endometriosis. Weli Ilaahay ilma ima siinin, aad ayaan cilada ugu dhibanahay. Dhaqaatiir badanaa isku afgartay, waxba lagama qaban karo. Infact dhakhtar wuxuu igu yiri inuu riximkan kugu sii jiro iyo in lagaa saaro, in lagaa saaraa ku caafimaad roon, waayo endometriosis wuxuu ku faafaa caloosha ilaa jirka oo dhan, beerka, caloosha, meelo badan, bowelka ama mindhiciraha, saxarahaynta dhanka kale, kaadida ama kaadihaynta, gudaha dhan, uurku jirtada dhan ayuu ku faafi karaa. Macquul ma tahay? Maxaase rajadeydu tahay? Maxaan sameeyaa, habaryar?
Okay, waa run, horta wuu faafaa endometriosis. Say u sheegeen ay u dhaheen kansarna wuu isku bedelaana, wuu isku bedelaa. Meelo kamida riximkana kansar wuu ka dhigaa faafidda uu ku faafay. Cervixga hadduu yimaado, ovaryyaha hadduu taabto, gudaha, banaanka riximka, meelo badan. Waayo waa dhiig aan loogu talagelin gudaha inuu galo. Dhiigga endometriosiska ee gudaha ku faafayo waa dhiiggii la rabay inuu kasoo baxo liningka makaanka, hoosuu soo dareero oo dhiigga caadada dhiiggaas le waaye. Ilaahay baa naga og kolley sida la sheego. Marka maxaa laga qaban karaa waaye? Hadda ciladii waaba timide, Allahna mootiye, maxaa laga qaban karaa? Complete isbedelaa loo baahan yahay oo aan laga roorooreynin. Maaha waa baantay, dhiiggii waa ii saxmay, ka carar. Hadduu xataa kuu saxmo, gabdho badan oo reer dabiibo Ilaahay u saxay, caafimaadna ka siiyey, waxaan kula taliyey talawaatii Ilaahaye, qaabkaas kula tacaalaysiin sii wada ilaa 3 sano oo kale. Waa endometriosis anytime ood ku jirtid timekii taranka waa soo noqon karaa. Okay, wuu soo noqon karaa. Burooyinka xataa gabdhaha laga qalo way soo noqotaa, waayo signalkii hormoonkii taranka dhiiggaada ku jiro. Xilliga la dhalma dhigo oo hormoonkaas active ahayn, waa laga yaabaa cyst hadday jirto inay iska caafimaado, fibroid hadday jirto ama burooyinka raximka in laga caafimaado, endometriosis hadduu jiro in laga caafimaado, waxay noqotaba PCOS kulli laga caafimaado, sababtoo ah malaha signalkii kicinayay, signalka raadiya taranka kiyaa qadka ka baxay, waa la dhalma dhigay. Marka intuu signalkaas jiro ciladuhu way soo noqdaan. Marka gacanta isku hay, waxay ku dhaanta ma laha. So maxaan kula tali lahaa? Talawaati Ilaahay, gabadha ka cabanayso ama gabdhaha ka cabanayo endometriosis, gacanta isku qabo, hana iska daynin ilaa aa ku jirtid taranka. Taranka markaa ka baxdo, simple waa iska noqon kartaa, because hormoonkii kicinayay ma laha. Okay, riximku marka waa maskiin. Okay, riximku waa maskiin, waana xidid ama xibin u baahan xanaalo, daryeel dhan kasta ah. Hadday noqoto nadiifin, hadday noqoto nafaqayn, hadday noqoto fresh blood c oo active noqo, hadday noqoto nourishmentiga, nafaqooyinka u sii fiican, ka caawinaada kobcinta ugxaanta, hagaajinta caadada. Hadalkii oo koobana wuxuu ahaa jir haween waa gacan ku hayn. That's it. Marka gacan ku hayntaasaa loo baahan yahay iyo wax allaala wixii u ammaanan hagaajintiisa in daacad loo noqdo. Way jirtaa gabdho badan oo markuu dhiiga u saxmo ka cararo oo u noqdo cuno Soomaali. Maya, mar walba waa inaad gacanta ku haysaa jirkaaga, waayo dadka kale ku xeermatiid. Haddii xataa mar aa kasoo kabata dhiig la-aan, weliga Allaha ogsoonow jirkaaga oo u sahlantahay dhiig la-aanta. Haddii aad cilad jirka kala kulanta sida bakteeriyada caloosha, infectionka raximka, hormone imbalance, dadka kale waa ka nugusha. Adi already ciladii way ku taqaanaa. Haddaad sidaadii hore u noqotid, ciladii waa soo noqon kartaa. Marka haddayna kugu soo noqon xataa, Ilaahay kuguma soo celiye, weligaa fooljignow. Haye saaxiibayaal, waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha channelkan jooga waxay dhaheen annagana, oops, waxbaa igu furmay, iga raali ahaada. Annagana na soo salaan sida saaxiibada qaaliga loo salaamo, reer dabiib, reer dadaal. Haye, yaa idinku doorsanahay? Adinkana salaantiina waa banaanka. Okay, commonkeena soo galaa layiri. Haye, waayahay. Gabdhaha dhahaayo caadada iguma dhacdo bil walba, maxaa ii talaa? Talawaatii Ilaahay, daryeel bilaaba insha Allah, duceysta oo daryeel bilaaba. Haye, soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idin salaamaa. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Haye, ay soo salaamee. Haddii aad like-ga hore ka saartaan programka, qaybta hoosoo ii kiin keenaya YouTube-ka, annasaa idiin arko oon idiin soo salaamo. Noo duceeya, adikana duceysta, islaamka oo duceeya. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan saas ogaada, riximka waxuu ku shaqeeyaa saacad la yirahdo biological time ama waqti minalaahiya. Fursadda inbay go-an tahay, intaas kuwa ka faa'iideysta Allaha naga dhigo, aamiin. Waagii hore waxaa lagu qaangaari jiray 15-ka ugu badnaan, amaan wixii ka dambeeya waa la qaangaaraa, laakiin 15-ka guarantee ahayd.
Dumarkana waxay ku dhalma dhigi jireen 65-ta. Hadda saas maaha. Ilmaha yaryar 9 sano, 8 sano, 10 sano, 11 sano already gabadh waaba iska diyaar. Laakiin maaha inuu jirkeeda diyaar yahay, just dhiig unba active noqday. Haye, haddana ayagoo yar yara oon 50-kii gaarinay dhalma dhigayaan. So think about it, dhowr iyo toban sana qadka ka baxday. Wax keena lama yaqaano. Stresska adduunka, cunada nafaqadarrada ah, dhafarkan layska caadaystay, xanaaqan faraha badan leh, dabeecadan xumaatee degdegta ah, wax badanaa loo saariyaa. Isku roon ma ruqato. Haye, cashirka dhegtaha idiin taagnaata xilliguu soo galo la dega. Waa cashirada u fiican caadada, dhalada, ugxaanta, hormoonka, tabarta, quruxda, hanaanka, caafimaad Allah idin kugu dara, aamiin. Kolkoolin wanaagsan. Haye, team Blue Diamond waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Su-aalahana kolley markaa soo dhiibataan unbaan aniguna kasoo jawaabi karaa. Kumanaanaa taalo, ii suga, ii sabra, waa inoo wadaa, waa aragteen aanu malaynaa. Channelka Maamuwaane iyo saaxiibada 10,000 kusii socdaa. Waxaasoo dhan waa un dhiiragelin aad soo dhiibateen insha Allah iyo dheefni ligala shaqeeya. Waana idiin socotaa, waana idiin socon jirtay, Ilahay idinkiisana waa idiin socon doontaa. Xasila, fariista, barta, kadib la dega, cuna, caba, caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Hormoonka wuxuu shaqeeyaa markii tartiib loo maareeyo, tartiib loo maareeyo. Haye saaxiibayaal, insha Allah gabdho fariista, su-aalo qaaliya isweydiisaan mar walba oo ah sideen ku saboodi karaa jirkeyga sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Maxaa idin dhihi lahay? Ilaahay idankiisa oo iga tala ah, talawaatii Ilaahay, ducaysta, wixii khayrla Ilaahay ha idin haleeshiyo, aamiin. Kadibna bilaabo isku roon inaad noqotaan, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro, wax waxtar idiin leh. Riximkuna wuxuu rabaa wax walba waxa kaloo kasii nafaqo badan, maadaama uu waqti ku shaqeeyo. Waqtigaas naftirkiisa waa looga daba yimid. Waxaa iska socda cillado, cilladahaasoo ugxaanta ka saameyn karo, nadaafadda gudihiisa, haddii kale wasaqa imaanayso, tubooyinka xirayso, daxaleynayso derbiga ama lininka makaanka, abuuri karayso ka alla magan ama ka abuurmi karayso burooyin, waxyaabo lamide. Haye, haddeen systemka meeshan waa guri, rixim ama makaan waa guri. Marka gurigii wuxuu u baahan yahay in laga dhigo clean. Maxaa clean ka dhigayo ama nadiif ka dhigayo? Adiga iyo farxadaada, adiga iyo socodkaaga iyo activekaaga, adiga iyo nafaqadaada, adiga iyo sida aad qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaye aad u nafaqa wacan tahay ama u mind ama qalbi nadiifsan tahay, qalbi saliim. Marka waxyaabaha qaarkood yaas waa wax daryeel lasoo gadaayo, kadib la sameynayo, la cunayo, la cabayo. Waxna waa wax fikradahaaga ah, wax lasoo gadi kara maaha. Fikradaada Ilaahay ku siiye, just un bedel waayo. Waxa lagugu baryayo waa fikradaada bedel. Noqo gabar farxaanada, maqsuuda, nolosha rajo fiican ku nool. Soo rajada markay isi soo xirto oy gabadha u cabirnaato, waxba kama qaban karta arrinka, way madluuntaa. I mean, qofku inuu maqsuud yahay, inuu madluun yahay, waxaa fiican inuu maqsuud yahay, sax? Marka qofku markuu madluumo, daalo, gabow dareemo, wixii caawin lahaana uu rabin, wuu rabaa laakiin raadin maayo, indhahaasunbuu ka fiiriyaa. Marka gabadha markay indhaha ka fiirido wixii u roon oo ayna raadinaynin, de yaa kuu maqan marka? Ilaahay ka sakow. Ilaahay aqliguu ku sii, adiga damacaa lagu yidhi, adiga doonaa lagu yidhi, adiga u xilaa lagu yidhi, adigu baraa lagu yidhi, adiga ku anfacaa lagu yidhi, laakiin qofna kuuma adeegayo. Okay? Dukaanka intaan tagno waxyaabaha qaar isha ka fiirinaa kasoo tagnaa. Qof annaka nala mida intuu tago soo gato ku anfacdo. Adduunyada dhanna waa saas. Wax walbe markaad adigu u hurto unbaad helaysaa. Waqtigaaga u hur, niyadaada u hur, farxadaada u hur, inaad aqoonsato ood barato Ilaahay idankiisa u hur, adiga oo Ilaahay rajada ka sugaayo Ilaahayna wax khayr la kaaga dhigo. Saa hadda dareemaysid kolay xataa ku tahay gacan ku hayn. Dadka qaar alxamdulilah ma xanuunsano, it's just gacan ku hayn lay rabaan inayna isdayicin. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Haye, waa inoo iyo dhiirigelinta kale iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idii kugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome dhammaantii. Waa salaama. Su-aalo badan aa weekendka soo dirsateen.
Jawaabteeda gambarka soo jiidtahay waa inoo ita kale, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.